Loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa ayaa ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa barqanimadii maanta waxaa lagu weeraray saldhig ciidanka gaarka ah ee kumaandoosta Soomaaliya ee dhowaan lagu soo tababaray dalka Turkiga, islamarkaana dhowaan qabsaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, saldhig ay ku lahaayeen halkaas lagu weeraray. Qaraxaasi ayaa waxaa faahfaahino kala duwanay ay kasoo baxayaan, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in qaraxa oo ahaa qarax ismiidaamin ah la sheegay inuu xigay qarax kale iyo sidoo kale weerar toos ah oo ciidamada milatariga Soomaaliya ee goobta ku sugnaa iyo sidoo kale dibley hubeysan ku dhex maray. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Dalsan, laakiin diiday in codkooda iyo magacooda intaba loo adeegsado warbaahinta sababo dhinaca amnigooda ah, ayaa waxa ay sheegeen in barqinimadii maanta mar qura ay ka war heleen jug xoogan iyo sidoo kale uuro iyo qiiq cirka isku shareertay. Waxaa markaasi ay sheegeen in ay saldhig ciidamada dowladdu halkaas ay ku lahaayeen weerarku uu ka dhacay, islamarkaana ay rasaas ay xigtay. Dhowr daqiiqo markii ay socotay rasaastaas ayaa haddana waxaa la maqlay jug kale oo la xiriira qarax isla goobta ka dhacay. Rasaasta ayaa sii xoogeysatay, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in goobti waa islamarkaasba ay qaarkood dadka xaafadaha deganaa ay ka bilaabeen in ay ka barakacaan goobta oo ay iskaga guuraan si ay naftooda ay u badbaadiyaan. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo iyaguna la hadlay Dalsan waxa ay xaqiijiyeen in weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay xarun ay ciidanka milatarigu ay ku lahaayeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin khasaaraha iyo weliba nooca weerarkaas uu ahaa iyo dagaalka xigay dableyda soo qaaday tirada ay la ekaayeen. Warar kala duwan ayaa ilaa iyo haatan kasoo baxaya weerarkaas, waxaana la sheegay in ay markaasi xaaladdu ay kacsan tahay, mana jirto wax war ah oo dhinaca saraakiishu intaas ka badan ay ka bixiyeen weerarka. Iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa laftirkooduna waxa ay ka hadleen weerarkaas, waxaana ay sheegeen in tobaneeye ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya lagu dilay weerar ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay sheegeen in cutubyo iyaga ka tirsan ay weerar ay ku qaadeen halkaas, islamarkaana gaari koowaad lala beegsaday iridka saldhigga milatariga ah ee degmada Awdheegle ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, rasaasna ay xigtay, iyada oo sidoo kalena qarax labaad isla goobtaas uu ka dhacay.
Waad mahadsantahay Axmed Xuseen Cadow. Wararka gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku guda jirnay. Allah u naxariistay sawirqaado ka tirsanaa idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee ku hadasha afka ciidamada oo lagu magacaabi jiray Gacal Cabdulla Gacal ayaa ku geeriyooday weerarkaasi ka dhacay deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan Farxiin Muraad ayaa noo haysa.
Sida idaacadda Dalsan ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya, waxaa la sheegay in weerar ismiidaamin ah lagu qaaday saldhigga ciidanka kumaandooska Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, wararka hordhaca ah ee halkaasi laga helaya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Gacal Cabdalo oo ahaa filinduubo ka tirsan idaacadda codka ciidanka qalabka siday iyo sidoo kale sawir qaade. Qaar ka mid ah wariyaasha u shaqeeya warbaahinta codka ciidanka qalabka sida ayaa waxay xaqiijiyeen geerida Allaha u naxariistay Gacal, waxaana la sheegay in markaasi uu ku geeriyooday qaraxaasi ismiidaaminta ahaa. Gacal ayaa horey waxa uu ahaa kaamirmaan kasoo shaqeeyay tiifiyada kala duwan ee Soomaalida, waxaana sidoo kale uu ahaa kaamirmaan si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa si kulal ugu hadlay xildhibaano cusub oo shalayta lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo haya Cabdiwaxiid Cabdulaahi.
Ee Jubbaland waxay isu diyaarinayaan inay codkooda dhiibtaan, inkastoo xubnaha cusub ee xildhibaanada Jubbaland ee ay soo xuleen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland sax ahaanshiyahooda uu muran ka yimid musharaxiinta isbedel doonka ah hareeyey. Waxayna guddiga doorashooyinka sheegeen in xildhibaanadan ay yihiin baarlamaanka labaad ee Jubbaland oo ka kooban 75 xubnood. Xildhibaanadaas oo Talaadadii shalay lagu dhaariyey Kismaayo ayaa waxaa ka hor yimid oo ganafka ku dhuftay musharaxiinta madaxtinimada ee Jubbaland kula tartamaya madaxweynaha talada haya ee Axmed Madoobe, waxayna Muqdisho kaga dhawaaqeen magacyada liis xildhibaano cusub oo ka kooban 66 mudane.
Maadaama uu khilaaf ka taagan yahay hannaanka doorashada oo ay ka mid yihiin liiska odayaasha soo xulay xildhibaanada iyo qaabka loo qabanayo doorashada madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay oo musharaxiin xoog leh xilka kula baratamaan Madaxweyne Axmed Madoobe oo 8dii sannadood u dambeysay haystay awoodda maamul ee Jubbaland. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa sheegay in arrintan ay sii murjinayso xaaladihii horay u jiray ee ahaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed ay siyaasadda ku qaybsan yihiin.
Kismaayo waxaa waaye riwaayad baa ka socota, ma garatay? Ninba timi Xamar baa la riwaayad waxaa jira oo waa beri soo bandhigi jireen oo ghariib ah. Aniga meeshaas hadda ka hore waxaan idhi Kismaayo yaa isku haystaa la yidhi. Kismaayo waxaa isku haystaan idhi nin ku dhashay iyo nin ku dhaqmay iyo nin u dhintay, gartay? Waxaa yidhi dadkii u dhashay ma isku haystaan, ayagaaba la isku haystaaba, ma garatay? Marka mushkiladda nin walibana wuxuu isa siinayaa mudnaan. Maanta maamulka jira wuxuu ku salaysan yahay Kismaayo oo xaalkeeda bariga dhexe uu yahay, annagaas halka u dhignay, annagaa maamulkeedii waxaa hadda maanta meesha ka jira aasaaskeedii lahaa. Marka nalagama yacni mudna, aan sii wadana hawsheenna ayay xooggeeda maaragtay aragtida ay bixinayaan ay tusaale u tahay. Dadna waxa waaye sidii la rabay wax uma aydan maamulin, cadaalad daraa meesha taalla, qaylo badan baa jirto, maamulkan waa in la bedelaayo, maamul kasii fiican in la helaa ayay aragtidooda iyagana ka turjumaysaa. Dad kaloo ayagana ee xambaarsan fikrado iyagana wejiyo fara badan leh, meel walba iyagana maaragtay ka yimid, siday wax u doonayaanbo ayagana waxay soo galeen saaxada, iyagana waxay leeyihiin nalagama xigo Kismaayo. Marka Kismaayo iyadu awalba waxaa la jiray Kismaayo iyo kistaada iyo kaskaada, iyadana magaalo dabyar shidaysay ma aysan ahayn, laakiin hadda Kismaayo iyo kaarahaada kusoo biirtay, ma gartay? Ya dowlado xataa ayaa damaacinayo inay ku yeeshaan raad oo ayaga ay rabitaankooda qofkii ayaga markaas ay isleeyihiin maslaxadiina iyo danihiina ayay iyagu ku jirtaa, iyagana support garaynaya maadiyan wa macnawiyan, ama dhaqaale ama xoog ama maaragtay si morally. Marka waxaa heerkaa ka taagan haddana haddii Soomaalida gudaheeda ay iska ahaataba waxbay noo ahaan lahayd oo kii noo haraba, laakiin waxaa la yaab leh sida dowladaha qaarkood ay u caddaysanayaan, siday u danaynayaan iyo waxa meesha ka socdo iyo sida maaragtay dhabtii marka aan dadkii iyaga ee u turi lahaane oo deegaan ahaan iyaga kuwa ugu cadilan iyaga ay yihiinoo aan codba lahayn, ma garatay? Marka inta muruq taabasho ay taalo oo dadka hadda ku wada maaragtay runtii fara adeegayo ay yihiin kulli aniga ima dhihi kartid iyo waan ku dhahayaa oo awood isu sheegasho iyo show of muscle maaragtay, Kismaayo faa'iidadeeda ma noqon doonto mid sidii la rabay ee ummadda dadka ku nool ay u baahan yihiin ee u ooman nabad iyo cadaalad inay heli karaan u malayn maayo.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa culeys siyaasadeed ka wajahaya musharaxiinta isbedel doonka ah. Ha yeeshee su-aasha ayaa waxay tahay ismaandhaafka doorashada Jubbaland halkay geediga ku furi doontaa? Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Dadka ku nool deegaanka Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda iyo maamulka Hirshabeelle in laga caawiyo dhinacyada caafimaadka. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa warkan kasoo diray Beledweyn.
Dadka ku nool Jawiil oo qiyaasii 30 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay daawo la'aan ka jirta isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool Jawiil ayaana ka warbixiyay xaaladda haatan ka jirta Jawiil.
Dhismaha isbitaalkani.
Halkan waa isbitaalka degmada Jawiil. Waxaad u jeediin waa dhalinyaradii degmada oo ka shaqaynaysa isbitaalkan, oo u shaqaynaysa si iska wax u qabsaa oo tabarucaad ku shaqaynaysa, oo ayagoo isku tashatay inay degmadooda horumariyaan.
Ayadoona cod kale macnaha ayna wax siinaynin oo iskooda wax isku tashteen oo xoogooda ay ku xamaalahayaan oy doonayaan isbitaalkan iyo meelo kaloo kasii weyn inay horumar ka sameeyaan. Ha inay maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda meel isugu geeyaan iyo degmadoodii ay ku horumariyaan, sida isbitaalkan oo kale, goobaha kaloo muhiimka inay ay sameeyaan oo xoogooda ugu shaqeeyaan. Cid ma jirto oo ama dowladda ama hay'ada oo ka taageerta. Ayakaa iskooda isku soo abaabulay, ayakaa wada tashtay, ayakaa midoobay. Waan u jeedeen hadda si wax u qabanayaan. Inaan meeshaan iyo meelo kasii muhiimsan inaan wax kasii qabanana waan rajaynaynaa. Meelo badan oo degmada kamid ah oo horumar ka sameynana way jiraan, sida jidadka kale oo aan falno oon aan sameyno, sida magaalada kale oo aan mugdiga ka saarno oon jidadka aan layrar aan gelino, iyo shaqooyin badan oo degmada muhiim u ah.
Madaxa shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cusmaan, ayaana ka warbixiyay xaaladda guud ee isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay madaxa shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan in isbitaalka lasoo gaarsiiyo bukaano laga kala keena deegaano hoos yimaada Jawiil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cumar Cusmaan. Waxaan ahay madaxa shaqaalaha caafimaadka degmada isbitaalka degmada Jawiil. Isbitaalkanu waa isbitaal shaqeeyo. Waxa oo hay-ada iyo wax oo maaragtay dowlad iyo wax gacanta ku hayana aysan jirin. Dhismaha hadda aad u jeedaan oo meeshan ku yaallo waxaa dhistay dad isku tashaday, bulshada isku tashataa dhisatay. Waa community isku tashaday oo maaragtay danahooda gaarka ka tashaday. Haddana waxay wadaan dhismaha aad u jeedaan oo derbiga weyn oo meeshan ka socdo oo ayay wadaan. Waxaa la wadaa in derbiga loo soo wada wareejiyo, kadibna wixii dhismo ah aan intii aan ka gaari karno aan gaarno, xilli kasta nala gaarto. Waa tilaabo horumar ah oo aan ku tashanay inaan qaadno oo degmadaanu ay gaartay. Run ahaantii, wax kale oo bulshada meesha ku nool aan ahayn ama bulshada dadkeeda, maxaan ku dhahayay, dadka deegaankan u dhasha aan ahayn oo meeshaan wax ka geystay ama gacan ka geystay ama tilaabo horumara ka sameeyey ma ay jirto. Waxaa isku tashaday dadkii bulshadii meesha ku nooleyd isku tashatay. Dowlad kumayna tashan, hay-ad kumayna tashan, ayagaa horumarkaan. Dad badan oon ku guuleysanay, inta badan waa ku guuleysanay. Dad badan oo maaragtay ka imaanhayo tuulooyinka degmadan ku xeeran ayaa jiro. Dad deegaankan dhexdiisa ah oo dhibaato caafimaad la kulantay oo noo yimidaa jiro. Waxaasoo dhan wixii aan annaga aan xal u weynana waxaan u gudbinaa isbitaalka degmada Beledweyne ama Muqdisho aan usii gudbina. Haddii wax kasii maaragtay aan waxba ka qaban karin, Muqdisho aan usii gudbinaa.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Nooc cusub oo cudurka malaariyada ayaa ka dilaacay qeybo ka mid ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo cudurka malaariyada nooca loo yaqaan chikungunya oo ka dilaacay qeybo ka mid ah bariga dalkaasi. Ismaamulka magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, Diridhaba, waxaa shalay shaaciyeen inay socdaan ololo looga hortagayo cudurkaasi, iyadoo in ka badan 3750 kiisaska cudurkaasi laga helay magaalada Diridhaba. Madaxa xafiiska caafimaadka ee Diridhaba, Fu'aad Kadiir, oo la hadlayay idaacadda Fana, ayaa uu sheegay inay weli xaqiijiyeen in aan weli la xaqiijin in dhammaan kiisaskan xiriir la leeyihiin nooca cusub ee cudurka malaariyada. Lama soo warinin dad u geeriyooday cudurkaasi, iyadoo dadka ku nool Diridhabana loo qeybiyey in ka badan 179,000 oo nooca marada kaneecada laga gaashaanto ah. Sidoo kale, cudurka kaneecada loo yaqaan chikungunya waxaa kaloo la sheegay in waxyeelo kale uu ka geystay ismaamulka qowmiyadaha Soomaalida, Cafarta iyo kuwo kale oo gobolka koonfurta ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, waxay cudurkani nooca kaneecada chikungunya ay waa virus kaneecada dhidiga ay faafiso marka ay qaniinto qof la xanuunsanaya cudurkaasi oo xumo daran ay hayso. Calaamadaha lagu garan karo bukaanka oo ku dhac cudurkan nooca malaariyada waxaa ka mid ah matag joogta, cirid dhiiga, neefsasho degdegsiimo leh iyo weliba hunqaaco oo ay la socoto dhiiga. Ee WHO waxay kaloo sheegtay in cudurka malaria nooca loo yaqaan chikungunya Laga helo degaanada uu ku badan yahay ama ay ku badan tahay kaneecada dhigdiga faafisa fayraskan ee loo yaqaano dengue.
Mid ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi Maleysiya ayaa go'aansaday in uu waxbarasho bilaasha u fidiyo caruurta qaxootiga ah ee ku nool dalka Maleysiya. Maxamed Cali Buuwe waxa uu 3 sano ka hor ka tegay Soomaaliya, waxauna gaaray xeebaha dalka Maleysiya isagoo rajo weyn ka qabay inuu nolol cusub ka bilaabo dalkaasi. Maxamed oo haatan 24 sano jir ah, ahna aabe iyo hogaamiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka Maleysiya ee Kuala Lumpur, waxa uu sheegay inuu ka qaxooti ahaan uu soo wajaheen caqabadaha helitaanka shaqo iyo tashiilaadka kale ee dhinaca tacliinta. Waxa uu sheegay in dhibaatadaasi ay u dheer tahay dhalashada wiilkiisa. Maxamed Cali Buuwe waxa uu si fiican uga hadlaa luuqadda Ingilishka, waxa uuna wareysi uu siiyey warbaahinta Maleysiya ee dalkaasi uu sheegay in xilligaani ay tahay noloshiisa mid aada u wanaagsan, balse waxa uu sheegay inuu ogyahay inay jiri doonaan inay jiraan dad ay haysato dhibaatada la xiriirta dhinaca waxbarasho la-aanta. Nolosheena waa ay adkaatay, mana nihin dad sahlan dhammaanteen, laakiin markasta waxaan ku shukrinaynaa Ilaahay. Ka qaxooti ahaana waxaan xaqiiqsanay in mujtamaca Soomaaliyeed ay yihiin dad heli kara xalinta dhibaatooyinka dhinaca nolosha ah, ayuu u sheegay warbaahinta FMT ee laga leeyahay dalkaasi Maleysiya. Waxa uu haatan maareeyaa tacliinta iyo dhaqaalaha ku baxa dhalinyarada jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi, isagoona agaasimaha maareynta ka ah dugsiga jaaliyadda qaxootiga Soomaalida ah ee uu bilaabay aas-aaskiisa, kaasi oo ku yaala degmada Gombak ee gobolka Selangor ee dalka Maleysiya. Aasaaska dugsigaasi waxa uu Maxamed Cali Buuwe awood ahaan ama awooday inay waxbarasho uu siiyo ku dhowaad 100 arday oo Soomaali ah, iyadoo dhanka kale ay ku dhowaad 200 oo caruur qaxooti Soomaali ah ee ku nool dalka Maleysiya aysan haysanin waxbarasho. Dugsiga kale ee ku yaala deegaankaasi waxaa xadidan tirada caruurta ah ee la qaadanayo, taasina waxa ay la micno tahay inaysan jirin arday badan oo Soomaali ah oo ku qoran liiska sugitaanka dugsiyada. Tirada guud ee qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Maleysiya waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 3000 oo qof, kuwaasi oo dhammaantoodba ah magangelya doon sugayana inay dibudejin ka helaan waddankaasi. Waddankaasi saddexaad ee ka midka ah dalalka reer galbeedka ee soo dhaweeya qaxootiga iyo muhaajiriinta kasoo cararay dalalkooda hooyo.
Boqolaal muhaajiriin ee Soomaaliya ku jirta ayaa la sheegay in lagu soo qabtay gudaha dalka Turkiga. Ilo dhinaca ammaanka Turkiga ayaa sheegay in ugu yaraantii 1546 qofood muhaajiriin sharci lahayn lagu soo qabtay howlgal isbuucii hore ka dhacay guud ahaan gobolada dalkaasi. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegtay in 457 ka mid ah muhaajiriintaas lagu soo qabtay howlgallo si wada jir ah ciidanka jandarmariinka ay ka fuleen gobolka Erinde ee waqooyiga Turkiga, waqooyi galbeedka Turkiga ee kaabiga kuwa ay xuduudaha Turkiga la wadaago dalalka Gariiga ee Bulgaria. Sidoo kale howlgalka lagu soo qabtay muhaajiriintan faraha badan waxay ka dhaceen gobolada Kirklareli, Tekirdağ, Vangaris, Mugla, Anataliya, Izmir, Aydin iyo weliba kuwo kale oo ay ku teedsan dhulka xeebaleyda ee dalkaasi. Muhaajiriinta lagu soo qabtay howlgalladaasi waxay kaloo kala soo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Masar, Bakistan, Afghanistan, Senegal, Syria, Ciraaq, Congo, Libiya, Togo, Cameroon, Algeria, Tunisia, Falastiin iyo kuwo kale Afrikada Dhexa. Dhammaan muhaajiriinta lagu soo qabtay howlgalkan socday muddada halka isbuuca waxay yihiin kuwo daryeel caafimaad ahaan loo dhigay isbitaallo iyo kuwo kale loo qeybiyey loo gudbiyay xafiisyada socdaalka ee gobolada lagu soo qabtay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suleymaan Soylu waxaa sheegay in 7dii bilood ee lasoo dhaafay la qabtay ugu yaraantii 165,000 oo qofood muhaajiriin sharci darra dalka sanadkii hore howlgallo ay kusoo galay islamarkaana lagu qabtay sanadkii hore. Waxaana sidoo kale uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay muhaajiriin tiradoodu gaarayso 268,000 oo qofood la qabtay. Turkiga waxaa marin muhiima u tahay muhaajiriinta ku haminaya inay u gudbaan dalalka kale ee galbeedka Yurub, halkaasi haddii ay tagaan ka helaan magangelyo dhaqaale iyo sharci dhalashada dalalkii ay tageen.
Warka duurnimo Dalsan Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana wararka dibadda. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxa ay baahisay in tallaabo kasta oo ay Mareykanku gantaallo ugu rakibayaan.
Ama gantaalada ridada dhexe ay ugu rakibayaan Koonfurta Kuuriya inaysan taasi horseedi doonin dagaal qabow oo cusub iyo tartan dhinaca hubka ah oo ka bilowda gobolka. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi u faafisay ee KCNA waxa ay sheegtay in Mareykanka oo ay haatan qorsheynayaan in gantaalada dhulka ee ridada dhexe ee ay usoo daadgurayaan qaaradda Aasiya, iyagoo dalka Koonfurta Kuuriyana la sheegay in lasoo daabuli doono islamarkaana la qotomi doono gantaaladaasi. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo Mareykan ah ayaa waxa ay sheegeen in sanado ay qaadan doonto in gantaaladaasi lagu rakibo dalalka ku yaala qaaradda Aasiya. Xogayaha difaaca Mareykanka Mark Esper waxa uu sheegay in bilowgii bishan ay qorsheynayaan in gantaalada ridada dhexe ay ku rakibi doonaan qaaradda Aasiya. Hadalkaasi waxa uu ku dhawaaqay hal maalin kadib markii dowladda Mareykanku ay iskaga baxday heshiiska nuclearka ee loo yaqaano INF ee ay horey ula galeen dalka Ruushka.
Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa sheegtay inay taageero u muujinayso muslimiinta reer Kashmiir. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan waxa uu maanta booqasho ku tegay qeybta ay ka maamulaan gobolka kala qaybsana Kashmiir, waxaana uu mar kale taageero u muujiyey muslimiinta Kashmiir, gaar ahaana kuwa ku nool qeybta Hindiya ay maamusho. Ra-iisul wasaaraha socdaal ku tegay magaalada Muzaffarabad ee caasimada qeybta Bakistan ee maamulaan ee Kashmiir si munaasabada 27 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda Bakistan darteed taageero u muujiyo dadka reer Kashmiir. Waxaa la filaya inu khudbad u jeediyo golaha baarlamaanka si uu cambaaray tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha Hindiya ay ka geysato gobolka Kashmiir. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Bakistan Cariif Alfi oo isna ka hadlay munaasabadda lagu qabtay caasimada dalkiisa Islaamabad waxa uu sheegay inay Bakistan had iyo jeer garab taagan yihiin reer Kashmiir, islamarkaana aysan meel cidlaha uga tegi doonin. Dowladda Hindiya waxay bishii Agost 5-teedii sheegtay inay ilaaleen ismaamulkii gobolka Kashmiir ee qeybta ay ka taliyaan, waxayna bandow kusoo rogeen dadka reer Kashmiir, waxayna jireen dhammaan khadadkii taleefanada internetka. Gudoomiyaha maamulka Hindiya gobolka Kashmiir Satya Pal Malik waxa uu sheegay inay berito ay dabcin doonaan socodka dadka reer Kashmiir, balse ay xayirnaan doonaan khadadka isgaarsiinta. Hindiya waxay berito u dabaaldegi doontaa maalinta xorriyadda dalkaasi. Labada wadan Bakistan Hindiya waxay xorriyaddooda ka kala qaateen dalka Britain sanadihii 1947-dii, waxayna laba jeer ku dagaalameen muran la xiriira gobolka Kashmiir ee kala qaybsan.